Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka dhagax dhigeen xarun loogu talagalay in lagu horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Iqraladan ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Xarun lagu tababarayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay maalgelinayaan dowladaha Sweden iyo Talyaaniga ayaa la dhagax dhigay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wakiilo iyo safiiro ka socda labada dowladood ayaa goob ka ahaa munaasabadani maanta ka dhacday degmada Shangaani, waxaana xaruntani ay noqonaysaa goob ay dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan. Gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa mahadcelin u jeediyey dowladaha ka qayb qaadanaya dhismaha xaruntani.
Hay-adda Habitat, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay safiirka Swedish iyo hadda maanta degmada oo dhallinyarada meel oo aad u fiican looga furay inay wax walba ku soo bandhigaan aqoontooda, isboortigooda iyo fanaaniin.
Cabdikaafi Maxamed Makaraan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa goobtaasi asna ka hadlay.
Maantana farxad weyn ayay noo tahay in mas-uuliyiintii maalgeliyaysay oo safiirka Sweden, dowladda Sweden iyo Talyaaniga inay noo imaadaan. Marka sidii loo qaabkii iyo dhammaanna waxaa ugu mahadceliyaynaa intii ka soo qayb gashay. Runaantii dhallinyarada gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magaceeda, farxad ayay noo tahay in la helo xarumo oo lagu tababaro dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xarumahaas oo u qaban doonta insha Allah tacaala kana dhexayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhammaan ku nool magaalada Muqdisho, oona si gaara qof u lahayn. Xaruntaanna waa xarun baahideeda dabooli doonto dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyadoo ka heli doonaan skills, xirfado, shaqo abuur intaba in laga heli doono. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah tacaala siday ku naqan lahayd xarumaha adduunka xarunta ugu fiican ee Afrika inay naqato insha Allah tacaala xaruntaan aa ujeedaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan xaqiijinta ammaanka goobta dhalinyarada lagu tababarayo.
Laakiin waxaan rabnaa ayadoo sidaas in la ilaaliyo amnigeeda, in la ilaaliyo. Waxa koowaad oo aan rabnaa inaan ka taxadarno oo inaan ka fakarnaa la rabo oo dhallinyarada aan uga dardaarmaynaa amniga xaruntan in la ilaaliyo. Annagana waxaan diyaarin doonnaa goobtii loogu talagalay dhallinyarada. Waxay astaahilaan meeshaan meel ka weyn, laakiin waxaan rabnaa wax walbaa bilow ay leeyihiin. Waxba ha niyad jebinina, meeshaan waa bilow. Shalasay ahayd, maanta maaha, horey u socon doontaa. Wax walbana waa saas. Dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayaa maanta shalay meeshay joogta maanta ma joogto, aad iyo aad uga fiicantaa maanta meeshay joogto. Wax walbana waa saas, wuxuu inay bilow yeeshaana la rabaa. Bilowgeediyaan maanta joognaa, berrina waxaan tegi doonnaa.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, Muqdisho.